Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiin baa khiyaarta ayna daawanaysa ay kusoo dhawaada fadhi cusub oo ka mid a barnaamijka Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Waxaana xilli tabinta barnaamijkan idinla socodsiin doona, haddii uu Rabi saamaxo, anigoo Cabdilcasiis Barrow. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya Fred Matiang'i oo sheegay in aanay jirin wax walwala oo dhinaca ammaanka la xiriira, islamarkaana ammaan ballaaran u jeediya ciidamada booliiska oo uu sheegay in arrimaha ammaanka ay si weyn u sugeen. Dowladda ayaa ka hadashay sababta ay u hakan weysay canshuuraha dheeriga ah ee lagu soo rogay shidaalka wadanka Kenya, taasi oo maalmihii ugu dambeysay si weyn uga cabanayeen qaar ka mid a bulshada dalkan ku nool. Sidoo kale qodobadaan idinkugu hayo barnaamijka waxaa ka mid ah booliiska magaalada Naivasha ee dalkan Kenya oo lagu soo waramayo in guri ku yaala magaaladaasi ay kasoo qabteen xaddi fara badan oo daroogo ah. Waalidiinta dhalay Sharon Otieno oo ahayd gabar isbuucii lasoo dhaafay la dilay ayaa waxa ay sheegeen in aanay weli u diyaarsanayn inay gabadhooda aasaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu ka qayb galayaa shir ka furmaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, kaasoo ay isugu imaanayaan qaar ka mid a madaxda qaaradda Afrika. Dowladda Soomaaliya waxa ay si weyn usoo dhaweysay heshiiska ay wada gaareen mucaaradka iyo muxaafadka Koonfurta Suudaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in loo baahan yahay in loo turo shacabka dalkaasi, islamarkaana mucaaradka iyo muxaafadku ay si wadajira uga shaqeeyaan horumarinta dadka halkaasi ku nool. Qodobada kale oo aan barnaamijka idinkugu haya waxaa ka mid ah xogayaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Nicholas Kay oo la bedelay iyo weliba mas-uul cusub oo la filayo in dhowaan halkaasi loo magacaabo, sida wararka ina soo gaarayaba ay sheegayaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan goordhow idinkugu sheegi doonaa barnaamijka. Waxaan idinla socodsiin doona anigoo Cabdilcasiis Barrow. Inta barnaamijka uu socdo waxaa farsamayn doona Maslax Abuubakar Xaaji, waxaana soo saaray Ciidruus Maxamuud Imaan iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac. Kulan arag suuban idilahaantiinba mar kale akhyaarta ay nala socotay. Waxaad daawanaysaan Howraarsan oo idinkaga soo baahaya RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Sida aad la socoteenba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, si weyn uga socday arrin la doonaya in la isugu soo dhaweeyo booliiska xaafadaasi iyo weliba sidoo kale bulshada ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Arrintan waxaa iska kaashanaya qaar ka mid a dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada ee xaafadaasi ku nool iyo sidoo kale hay-ad Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka xagjirnimada, daroogada iyo sidoo kale musuq maasuqa. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo baxaya isku soo dhawaasho ciidamada booliiska iyo bulshada xaafadaasi ay si weyn u sameynayeen. Inkastoo arintaasi dadaaladeeda aada loo arkaya, haddana qaar ka mid a bulshada ayaa arrintan far ku godaya, iyagoo sheegay in xilligan aanay suuragal noqon karin booliiska iyo sidoo kale bulshadu ay wada shaqeeyaan, maadaama ay muuqanayaan kala shaki ballaaran. Haddaba maxay tahay ujeedada rasmiga ee ka dambeysa barnaamijkan? Suuragalse ma tahay in la dhammeeyo bulshada arinta ay muujinayaan ee la xiriirta shakiga, si guud ahaanba meesha looga saaro arrintaas? Waxaa barnaamijka stuudiyaha iminka igula sugan Maxamed Ismaaciil Shiine oo isaga ah nin arrintaasi si weyn uga shaqeynayay, maalmihii ugu dambeeyena ka qayb qaadanaya isku soo baxyo bulshada Soomaaliyeed ee xaafadaasi ku nool iyo booliiskuba ay sameynayeen. Maxamed Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay, waan ku faraxsanaa mar kale RTN iyo Howraarsan inaan kugu soo dhaweeyo.
Adaa mudan, waa mahadsantahay.
Waxaad ii sheegtaa, dhowaan waxaa jirtay socod aad kusoo marteen booliiska Islii, shacabka iyo weliba idinka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Socodkaasi muxuu daaranaa, maxaa samira dhalow ka yimi?
Bismillaah. Saaad u sheegtayba, shalay iyo daraadba waxaan xaafadda Kamkunji, guud ahaan Islii kaliya maahane, aan socod ku marnay annaga iyo laamaha amniga. Weli laamaha amniga qaybta bambeyda ah ee ciidanka GSU da loo yaqaanay, Soomaalida ay tirahdo koofi guduudda.
Aad iyo aad.
Oo xiliyo badan ama shicibka Kenya ay u yaqaanaan in loo diro meelaha rabshadaha ka jiraan ama baaritaan lagu sameeyo.
rabshaduhu
Dhowr jeerna laga soo sheegtay, shicibkana ay aada uga baqaan, tacdiib badanna u geysta. Marka taas waxay muujinaysay marka in booliska laftiisa isbedelka ay qayb ka yihiin, shicibkana ay tusaan in ay ayaga diyaar u yihiin inay shicibkooda la shaqeeyaan, aysan ahayn xilli keliya ee dhib iyo dhibaato ay jirta maahane, xilliyada kale hataa ay madadaaliyaan, ay soo dhexgalaan, la sheekaystaan, howlahoodana ay la wadaan, amnigana ay ka wada shaqeeyaan. Marka shalay iyo daraadba, shalay waxaan marnay dhinaca Kamkunji, Shauri Moyo iyo Gikomba ilaa iyo California xaafadda la yihahdo. Daraadna waxaan marnay Pangani ilaa Mlango Kubwa, Mathare ilaa iyo Islii. Dadweynahana waxaan u bandhigaynay Nambaro booliska loo sameeyey, dadka ay cabasho ama dhibaato ama waxay la kulmaanba ay toos ugu gudbin karaan, maadaama ay yaraatay aaminaadda shacibka ay ku qabaan booliska, aysan shacibka wadanka dhan guud ahaan ah aysan kalsooni ku qabin waxay arkaan ama hadday dhibaato booliiska sheeganayaan aysan tegin, inaysan ay yaraatayba dacwooyinka booliis, saldhigyada booliiska ee aada u yaraatay.
Aad iyo aad.
Marka laan ka qaabilsan arrimaha dembiyada iyo muqaadaraadka ee Qaramada Midoobey oo loo yaqaano UNODC ayaan waxaan la shaqaynaynay muddo 6 bilood ah barnaamij tijaabo ah.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaasna hadduu hirgalo, uu la ogaado in uu wax bedeli karo qaabka hadda booliska iyo shicibka u shaqeeyaan, uu wanaajin karo, in barnaamijkaas lasii ballaariyo, saldhigyo kale lageeyo. Saldhigyada lagu tijaabinayana saldhigga Pangani iyo kan Shauri Moyo oo xaafadeena Kamukunji ka tirsan. Ilaa haddana 6dii bilood oo soo socotay waxaan aragnay in isbeddel uu jiro.
Waa tahay, dad fara badan baa waxay isweydiinayaan ama ay qabaan aragtiyo ku aadan, maadaama barnaamijkan hay-adda UNODC oo Qaramada Midoobey u qaabilsan la dagaalanka musuq maasuqa, daroogada iyo xagjirnimada ay gacan ka geysanayso, waxa ay aaminsan yihiin dadka qaar in barnaamijkan uu yahay keliya mid mashruuc lacag lagu bixinayo, aan wax miro dhala keeni doonin. Arrintaas maxaad ka aaminsantihiin?
Barnaamijkan wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Dadka barnaamijkaas fulinayana si tabaruc ayay u fulinayaan. Qof lacag qaadanaya ama lacag ku bixinaya ma jiro. Laanta Qaramada Midoobey ee barnaamijkaas wadana wixii markaas aan laga maarmin, sida hadda telefoonadaas iyo qaabka mashiinadii loo booliska la siiyey ma ahane, wax dhaqaalo kale ah kuma bixin.
Aad iyo aad.
Dadka waxay ugu yeertaa laamaha amniga iyo dadka shicibka ama u ololeeya arrimaha oo dhan, annagoo dhan aan ka mid nahay. Waxay noogu yeertaa inaan si tabaruc ah inaan waqti u gelino barnaamijkan oon ka dhabayno. Haddii aan ku guuleysanana ay noqon karto wax wadamada kale ama magaalooyinka kale ee wadanka ka mid ah ay nagu daydaan. Saa ula socotid, wadamada Yurub iyo Maraykan dhibaatooyinkan oo kale way soo mareen, weli aad iyo aad ay u soo mareen.
Aad iyo
Maantana meesha ay marayaan waad la socotaa, ama inta badan dadku ay ka dharagsan yihiin inay yihiin wadamo nabad ah. Laamahooda amniga booliskana qaabkay u shaqeeyaan u horumarsan yihiin, ay shicibkana ula shaqeeyaan markay gurmad degdeg ah iyo wax walba iyo kaalmada ay siiyaan.
Aad iyo aad.
Marka heerka aan doonayno waqti ayay qaadanaysaa, laakiin heerkaas waa heerka laanta Qaramada Midoobey, annaga arrimaha bulshada u dhaqaaqno iyo dadka daneeyaba arrimaha amniga waxay doonayaan in booliska Kenya oo ka mid ah boolisyada Africa dhibaatada laga sheegto ama shicibka tacdiyo badan u geysto in reform lagu sameeyo.
Aad iyo aad.
Reformkana wuu socdaa.
Dib u hagaajin.
Nacam.
Waa tahay, markaan u imaano arrimahaasi booliiska la xiriira, dad fara badan oo Soomaaliya aad bay uga walwalaan booliiska markay arkaan, oo wayna adkaan jirtay in ay isdhexgal la sameeyaan booliiska. Haddood arrimahaasi wadaan muddo 6 biloodana laga shaqaynayay, maxaa isbedel ahoo la arkay? Suuragal sama noqotay shacabkii booliiska inay si wada jir maanta u shaqaynayaan?
Isbeddel waa la arkay xaafadda Islii, walow uu yar yahay, dadka inta badanna aysan dareemi karin. Xaafadda Islii waxaa lagu yaqiinay boolis meel walba joogo, boolis labisan ha noqdo, boolis baabuurtooda wata ha noqdo, boolis dharcad ha noqdo. Bilihii lasoo dhaafay xaafadda Islii walow booliska uu ku yaraaday, amnigeedana uu soo hagaagay. Dadka xaafadda ku dhaqan ayaa markhaati ka ah. Saldhigga Panganina inta tagtay ayaa arki karta ama sheegi karta inuu isbeddel ka jiro.
Aad iyo aad.
Saraakiisha hadda saldhigga Pangani joogto, adeegii badnaa iyo siday dadka ula facel jireen, shacabka markay saldhigga yimaadaan ama ay soo xiraan ula dhaqmi jireen, si ka duwan ay hadda ula dhaqmaan. Taasna waxaa keentay laftoodii in tababaro iyo seminaaro badan aan u sameynay ayna u baahnaayeen booliska laftiisa.
Aad iyo aad.
Ayaga waa ibni aadan, siday tababar uga soo baxeen, xaraa la keenay, waxay la kulmeen le hore usii wadeen.
Hay.
Marka seminaaradii aan usoo sameynay iyo tababarada badan dad ku takhasusay oo Arrimaha booliska iyo sida shicibka ula shaqeeyaan iyo howlahooda ay si nabada u fushidaan ay dadkana usoo jiitaan ayaan u keenay oo casharo badan siiyey.
Aad iyo aad.
Waxayna codsadeen in casharadaas loo badiyo, seminaradaas loo badiyo, sifa ayagana ay isu bedelaan. Waxayna lala qaateen inay diyaar u yihiin inay ay isbedel sameeyaan, musuq maasuqa laftiisa ay ka hortagaan. Dadweynahana waxay ka codsadeen shalay iyo daraadba afkooda ay ka muujinayaan inay yidhahdaan: "Waxba annaga laaluush hana siinina, annagana diyaar uma nihin inaan laaluush qaadano, laakiin waxaan ka codsanaynaa shacabka xaafadda ku dhaqan in wax kasta ay sameynayaan ay noqdaan wax ku salaysan xagga sharciga ah."
Watahay, waxaad ii sheegteen booliiska inaad tababar u sameyneyseen oo ku aadan habka wanaagsan ee bulshada ay u shaqeynayaan, ay ula dhaqmayaan. Marka loo yimaado bulshada qudheeda, maadaama waxaa lala shaqeynaya booliis yihiin, waxaa la shaqeynaya inay shacabka yihiin, wax tababar oo shacabka la siiyey ku nool Islii iyo guud ahaan Kamukunji ma jiraan?
Dhibaatada jirta waxay tahay dadka markii loo yeero, siiba Soomaalida, shirarka ma yimaadaan, laakiin dhowr jeer ayaan shirar qabanay oo tababaro ah. Culummada waxaan ka bilownay, culamaa udiinka, kuwa muslimiinta ah iyo kuwa aan ahayn, iyo wariyaasha. Wariyaasha laftooda intooda badan nooma imaan, laakiin tababaraan u sameynay macal booliska iyadoo la wada jira sidii culamaa udiinka ay ugu qayb qaadan lahayn arrintan. Waad og tahay diinteena Islaamka ma ogola in musuq maasuq, waxay ka tiri waa taqaanaa.
Aad iyo
Dhinaca kale sidoo kale inaan barnaamijka qaabkaas usoo marno, aan irahdo culamaa udiinkana ay ka qayb qaataan la dagaalankaas musuq maasuqa. Dhibaatooyinka hadda jiro iyo dhibaatada booliska ay geysanayeen, waxaasoo dhan waa wax musuqa uu keenay.
Aad iyo aad.
Haddii musuqa uu meesha ka baxo, waxyaalo badan oo hadda booliska laga tirsanayo ama shicibka way yaraanayaan saan aaminsanahay, wayna isbedeli doonaan. Marka barnaamijkan waa barnaamij sii socon doona. Hadda muddo hal sana lagu daray sanad, halkaas sanana waxaan rabnaa inaan xoogga saarno bulshada xaafadda ku dhaqan, inaan wacyigelin badan siino siday uga qayb qaadan lahaayeen la dagaalanka musuqa iyo arrimaha xag jirka iyo dhibaatooyinka kale oo la halmaalo arrimaha amniga.
Haddii ay suuragal noo noqoto dhinaca farsamadana ayna tusaan muuqaalkaas, waan ka codsan lahayn, laakiin waxaa muuqanaya adiga iyo dad fara badan oo saraakiil ciidamada booliiska iyo jiifaf ay ka mid yihiin oo xaafadda Islii dhex lugeynaya, sida haddaba bulshada ay daawan karayaan. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan idin weydiiyo, socodkan aad xaafadda Islii kusoo marteen, maxaa fariina oo idinkaga timi oo ilaa iyo hadda aad haysaan wanaagiisa maan labadaba?
Socodkan muhiimadiisa koowaad waxay ahayd nambarkaas lacag la'aanta ah ee dadka wici karaan, maadaama dadka ay ka cajiseen inay saldhigyada tagaan ama telefoonada oo lacagtooda ay isticmaalaan aysan ogoleen, in nambarkaas ay wacaan ayagoo meeshooda joogo. Nambarkaas waa nambar lacag la'aan ah.
Aad iyo aad.
Qofka wacayana lama ogaanayo. Adiga ahaan Barrow maanta haddaa wacdid, magacaagana laguma weydiinayo, meeshaa joogta besaa lagu weydiinaya iyo arrinta aad sheegayso meesha ay ka. Haddaad aragtid boolis dad tacadi u geysanayo, baabuurta buudka ku xareynayo, waxaa laga rabaa inaad nambarkaas wacdid, booliska nambarka gaarigaas aad sheegtid iyo meesha keli. Nambarkaasna wuxuu ku dhacaya xarunta dhexe ee madaxda ugu sarreysa laamaha amniga. Xaafadeenna ma ahan, booliskan hoose iyo ku dhici maayo. Isla markiiba jawaab ay tallaab ay ka qaadaan, maadaama booliska xaafadda jooga saldhig laga xukumo, ninka saldhigaasna uu ogyahay aagaas saraakiishii saaki loo soo diray, sifa uu tallaabo ugu qaado oo arrintaasna wax loogu qabto.
Cidda joogta.
Haddaad aragtid hataa boolis arrin fiican sameynayo, ma ahan keliya dhanka xumaanta keliya, laamaha amniga arrin wanaagsan ay qabteen, waxaa lagaa doonayaa inaad adiga laftaada ugu hambaliyeysid, aad tirahda saraakiisha maanta halkaas joogta shaqo wanaagsan ayay qabteen, sifa ayaga laftooda niyadoodan iyo qalbigooda u dhismo, hawsha ay wadaanna ay usii laba jibaaraan. Marka muhiimadda wuxuu ahaa socodkaas in aan bulshada ka dhaadhicino in isbedel uu jiro lagu sameynayo laamaha amniga, ayagana la rabo in isbedelkaas ay la hanqaadaan, ay la shaqeeyaan laamaha amniga, telefoonadaasna ay isticmaalaan. Hadda waxaad arkaysaa dadka markay arkaan boolis wax tacadi sameynaya ama qof wax lagu sameeyo, intii laamaha iyo wax qusay wici lahaayeen, waxay annagayna soo wacaan, anagoo kale Shiina ama xildhibaankay wacayaan lasoo doortay, ama waxay wacayaan qof ay isleeyihiin waxba u qaban karaa.
Hay.
Qofkiina marka waxaa laga yaabaa inuu jiifo ama shir ku jiro, laakiin tan waxay ugu wanaagsan tahay markaad wacdid waa 24 saac.
Booliiskii baa ka jawaabaya.
Booliska ka jawaabaya oo booliska oo laanta arrimaha gudaha ee booliska kulli maaha.
Aad iyo aad.
Waa laan loo sameeyey in arrimaha gudaha booliska, internal affairs la yirahda, waa qayb ka tirsan oo laamaha amniga oo dhan laga soo xulay, oo unit ah oo xarun gooni loo sameeyey.
Waa laan gooni oo unit ah.
Marka qalabkan waa qalab cusub ay Qaramada Midoobey keentay, waana qalab casri ah.
Aad iyo aad.
Marka waxaan aaminsanahay haddii shicibka ay nala shaqeeyaan, tijaabada hadda aan wadnana aan ku guuleysano, in wadankoo dhanna aan isbedel.
Waa tahay, dad fara badan baa isweydiinaya hadallada aad ka sheekeynayso in ay dhalanteed noqon karaan. Bal fariintaada ugu dambeysa ee dadkaasi aad u jeedinayso ee ku aadan sida loo wada shaqeyn karo iyo weliba muhiimadda dadkiina daawanaya barnaamijkan u leeyahay maxay tahay?
Waxaan oran lahaa horta waa inaan aaminaa in isbedel uu imaan karo. Inta badan dadku waxay aaminsan yihiin inuusan isbedel wadankan ka dhici karin. Qof qaara waxay ku leeyihiin sheeka waay waxa wadaan, ma booliska asaa ujeedaa laaluush diidayo. Bal horta adi niyadaada laftaada ka dhaadhici in ninkaas booliska uu isbedel samayn karo, adiga laftaadana aad isbedelkaas ka qayb qaadan kartid. Haddaan taas aamino, haddaan nahay shacib, waxaan aaminsanahay in isbedel uu imaan karo. Qof kastoo xaafadda joogana waxaan leeyahay isbedelka ka qayb qaado maanta, isku day inaad musuq maasuqaas yaraysid, wacyigelintana aad ka qayb qaadataan. Arrimaha aan wadnana, arrintaas aan ku horumarinaynana, maalmahaan idiin baahano waxaan idinka codsanayaa inaad waqtina siisaan sifaad ugu faa'iidaysataan, una faa'iidaysataan, maadaama waxyaalaha aan barnaamijkaas ku jira ay tahay in dadka aan barno xuquuqda ay leeyihiin, dastuurka wadankana qodobada quseeya qofka xuquuqdiisa aan rabnay inaan bulshada ka dhaadhicino oon barno, ay nala qaataan, ay fahmaan.
Maxamed Ismaaciil Shiine, aad ayaad u mahadsan tahay waqtigaadna siisay sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Shukran.
Waa tahay khiyaarteena daawanaysa, kaasi waxa uu ahaa Maxamed Ismaaciil Shiine oo ah xubin u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Barnaamijka Howraarsan ayuu uga waramayay barnaamij la xiriiray isku soo dhawaanshiyo loo sameynaya booliiska Kamakunji iyo weliba bulshada ku nool degmadaasi oo ay ka mid tahay Soomaalida ku nool xaafadda Islii. Wata khiyaarteena daawanaysa, weli waxaad la socotaan Howraarsan, waxaana uu si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka la xiriira amuuraha Kenya iyo weliba arrimaha ammaanka ee dalka. Wasiirka nabadgelyada iyo weliba arrimaha gudaha ee Kenya Fred Matiang'i ayaa waxa uu sheegay in dadaal dheer loo galay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka dalka, islamarkaana iminka si weyn loo xaqiijiyey. Waxaana uu ammaan ballaaran u soo jeediyey laamaha ammaanka oo ka shaqeynaya maalmihii ugu dambeysay sugidda nabadgelyada Kenya. Waxa uu sheegay tan inay ku timi si wadajir ah oo loo shaqeeyey, islamarkaana ay tahay guul si wadajir ah ay Kenyaanka u gaareen. Matiang'i ayaa sheegay in ay sidoo kale wada shaqeyn ay ka dhexayso dhammaan laamaha ammaanka ee wadanka, xafiiska dacwad soo oogaha guud ee qaranka Kenya iyo waaxda garsoorka wadanka si loogu guuleysto sugidda ammaanka wadanka Kenya. Wasiirka ayaa sheegay sidoo kale in ay la shaqeeyaan ururada u dooda bulshada rayidka iyo waaxaha kale ee amniga quseeya si loo xaqiijiyo sugidda amniga guud ee wadanka Kenya. Matiang'i ayaa ku ammaanay ciidamada booliiska ee dalka dadaalada badan oo ay muujiyeen oo ay ku sugayaan nabadgelyada wadanka Kenya, waxaana uu si gaar ahaan ahmiyadda uu taliyaha guud ee booliiska Joseph Boinnet uu u sheeyey isbedelada weyn ay ka sameeyeen arrimaha booliiska wadanka ee la xiriira dhinaca sugidda nabadgelyada guud ee qaranka. Ciidamada booliiska wadanka ayuu wasiirku ku ammaanay dagaalka ay kula jiraan argagixisada iyo badeecooyinka sida sharci darrada ah wadanka loo soo geliyo, waxaana uu amar ku siiyey inay sii xoojiyaan howlaha guud ee lagu soo qabanayo dadka ajaanibta ah ee sharci darrada ku jooga wadanka Kenya. Wasiirka amniga iyo weliba arrimaha gudaha ee Kenya Fred Matiang'i ayaa waxa uu sheegay xilli sii horeysay isagoo ka hadlaya howlgallada ay ciidamada booliisku ay sameynayaan ee la xiriira soo qabashada dadka ajaanibta ee aan sharciyada habboon haysan ee ku sugan dalka inaanay ku jirin kuwa ka soo jeeda bariga wadanka ama qaaradan Afrika. Waxaana uu sheegay in Kenya ay ka go-an tahay sugidda amniga guud iyo xaqiijinta nabadgelyada dalka. Dowladda Kenyana waxa ay ka hadashay arrimaha la xiriira shidaalka iyo canshuurta dheeriga ee lagu soo rogay, iyadoo tani maalmihii ugu dambeysay walwal dheeriya ay ka muujinayeen bulshada ku nool wadanka. Waa tahay, waan usoo laaban doonaa warbixintaasi la xiriirta ciidamada dowladda Kenya oo ka hadasha arrimaha canshuuraha. Markaana waxaan u imaanayaa magaalada Naivasha ee dalka Kenya oo ciidamada booliiska guri ku yaala magaaladaasi Ay kasoo qabteen, sida wararkuba ay tilmaamayaan, xaddi fara badan oo darooga ah, iyadoo ciidamada nabadgelyana oo ay sameynayaan baa layidhi la dagaalanka ka hortaga muqaadaraadka dhibaateyn kara bulshada guud ahaan Kenyaanka, gaar ahaan dhalinyarada ku nool guud ahaan dalka, iyadoo tani ay tahay tallaabo laga qaaday magaalada Naivasha. Guddiga guri booliisku ay ka howlgal ka fuliyeen ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ganacsatada daroogada ah u ah xudunta daroogooyinka. Saraakiisha howlgalka fuliya ayaa gacanta kusoo dhigay 11 kiilo oo daroogo ah. Daroogada ayaana qiimaheeda lagu sheegay in ay gaaraysay 3.5 milyan oo shilinka wadanka Kenya. Ku-xigeenka taliyaha ciidamada booliiska Naivasha ayaa sheegay in lagu wargeliyey in haweeney xashiish ku iibisa guri ku yaala Naivasha ay ciidamadu amar ku siiyeen in halkaasi ay ka sameeyaan howlgallo dheeriya. Sargaalkan ayaa sheegay in haweeneydan ay daroogada ku iibin jirtay dadka ka iibin jirtay baa layidhi, ama ay ka iibin jirtay dadka ku nool magaalooyinka badan oo ay ka mid yihiin Gilgil iyo weliba kuwo kale oo hoos yimaada deegaankaasi. Ku-xigeenka taliyaha booliiska Naivasha ayaa intaasi ku daray in ay ku raad joogaan haweeney daroogada ka ganacsan jirtay oo ilaa iyo hadda ciidamada booliisku aanay u suuro gelin in ay gacanta ku soo dhigaan. Waa tahay khiyaartayna daawanaysa, weli waxaad la socotaan Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Oo tahay weli wararka arrimaha Kenya la xiriira iyo faaqidaada barnaamijka wareedka Howraarsan ayaad la soconaysaan, akhyaarta ayna daawanaysa. Haddii aynu u gudagalno wararka kale aan idiin haynana, waxaa ka mid ah waalidiintii dhalay gabadhii sanadkii labaad ee jaamacadda dhiganaysay ee dhowaan la dilay, Sharon Otieno, ayaa waxa ay sheegeen inaanay u diyaarsanayn in gabadhooda meydkoodii ay aasaan. Douglas Otieno iyo weliba Malida Oamo ayaa ku adkeysanaya in meydka gabadhooda aan la aasi doonin ilaa iyo laga helayo ama laga ogaanayo qofkii dilka geystay. Waalidiinta qoyska Sharon ayaa laga bilaabo maalintii Isniinta ahayd waxay xaadirayeen maxkamadda sare ee Homa Bay, halkaas oo ay ka socota dhageysiga dacwad ku saabsan dilka gabadhooda. Qareenka qoyska Sharon Otieno ayaa isagoo horaantii isbuucan sheegay in Sharon la aasi doono marka la helo dambiilihii dilay. Dilka Sharon Otieno ayaa waxa uu noqday mid dumar badan ay ka caroodeen, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ama caasimada Nairobi lagu qabtay mudaharaadyo looga soo horjeeda dilka gabadhaasi oo sanadkii labaad ee jaamacadda dhiganaysay. Sidoo kale qaar ka mid ah wakiilada dumarka ee kountiyada wadanka ayaa gabdhaha uga digay inay siyaasiyiinta iyo ragga lacagaha leh la saaxiibaan, maadaama sida ay sheegeen ay khatar ugu jiraan in la dilo oo weliba si fudud loo beegsado. Waa tahay intii warar kale oo arrimaha Kenya ku saabsan ayaa inoo soo socda, balse markan waxaan ku hormarayaa magaalada Addis. Madaxda dalka Soomaaliya oo ka hadashay heshiis ay wada gaareen hogaamiyaasha mucaaradkii muxaafadka dowladda Suudaanta Koonfureed oo sanadihii ugu dambeeyay dhibaatooyin xoogan halkaasi ay ka jireen kadib dagaalo xoogan oo dad fara badan oo malaayiin gaaraya ay ku barakaceen, boqolaal kunna ay waxyeela kasoo gaartay, islamarkaana sabab u noqday in hantidii wadankaasi, gaar ahaan dhaqaalihii ama lacagtii wadankaasi, ay hoos u dhacdo. Haddaba maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray dadaalo wejiyo kala duwan lahaa oo markii ugu dambeysay sababay in lagu wada hadalsiiyo dhinacyada mucaaradka iyo muxaafadka ay kala hogaaminayaan madaxweyne Salva Kiir Mayardit iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka wadankaasi oo isaga ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadankaasi. Magaalada Khartoum ee caasimada wadanka Suudaan ayuu wadahadal ka dhacay, ugu dambeyntii sababay in dhinacyadaasi lagu heshiisiiyo. Haddaba wadamo fara badan ayaa ka hadlay heshiiskaasi dhinacyadu ay gaareen. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed arintaasi kasoo saartay. Cidruus Maxamuud Iimaan ayaa stuudiyaha dhexe ee Nairobi RTN iminkii la fadhiya oo soo saaraha barnaamijka. Cidruus, soo dhow. Arrimahaasi dowladda Soomaaliya ay ka hadashay, Maxaynu ka sheegi karnaa oo dadkeena daawanaya la wadaagi karaynaa?
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiisow. Dabcan waa sidaa sheegtay oo aad u guud martay guud ahaan macluumaadka ku saabsan Koonfurta Suudaan.
Aad iyo aad.
Sidaa la socoto, wadankan curdunka ah ee wadamada dabcan aadka u da-da yar ee Afrika ku jira ka mid ah, markii uu soo hana qaadaba waxa uu la kowsaday colaad sokeeye.
Aad iyo aad.
Dad badan baa macnaha ku baaba'ay, kuwa ku barakacay, bini aadamnimo badan baa meesha ka dhacday, xasuuq ah. Intaasba waxaa socday dadaallo iyo xal u raadin sidii dib wadankaasi loo nabadeyn lahaa. Shirar badan baa jira, Koonfur Africa lagu qabtay, isheeg Khartuum baa lagu qabtay, Suudaan, Addis Ababa lagu qabtay iyo meelo kaleba. Goolka laga lahaa ama hadafka laga lahaa wuxuu ahaa in wadankan colaadiisa lasoo afmeero. Dabcan waa dareemi kartaa, Addis Ababa waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay yeesheen wadamada ku mideysan urur goboleedka IGAD. Heshiiskii ugu dambeeyey ayuu ahaa oo lagu soo afmeerayay colaadaasi. Kan waxaa ka horreeyay shir ka dhacay Khartuum, sidaa la socoto, oo qorshe u ahaa in lagu soo gabagabeeyo. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa diiday inuu saxiixo. Taasi ayaa dadka dabcan xalka u raadinayay haa walwal ku abuurtay.
Riek Machar.
Marka dowladda qoraal kooban oo ay ku daawacday bogga ay Twitterka ku leedahay ee Villa Soomaaliya waxay sheegtay inay bogaadinayso heshiiskan kama dambayska ah ay wada gaareen hogaamiyaasha, taasoo ay tiri waxa ay soo afmeereysaa ismaandhaaf muddo dheer wadankaasi ragaadiyey iyo shacabka oo runtii kala qabqabnaan baahsan ay saameysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ku sugan Addis Ababa, wafdiga madaxweynaha ka mid ah, ayaa hadlay. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya si gaara inay waqti badan ugu bixisay. Waxa uu soo hadal qaaday wasaaradda arrimaha dibadda in shirar badan oo lagu heshiisiinayay, Cabdicasiisow, ay goobjoog ka ahayd wadamada ee Afrika iyo wadamo kaleba runtii ka dhacay.
Hadalkii wasiirka ayaan jecelnahay inaan daawano, anagoo weliba waxyaabo kale kusii weydiin doonaa Cidrus.
Dowladda Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalkii sahlay in ay dalka Suudaan, South Sudan, ay maanta heshiis gaaraan. Muddadii uu IGAD ay hogaaminaysay heshiiska maanta la soo gebagabeeyey ee loo dabaaldegayo, la saxiixay, muddadii uu soo socday qayb xooggan ayay ama kaalin xooggan ayay dowladda Soomaaliya ku lahayd. Aniga wasiir dowlahayga si joogta ayaan uga qayb geli jiray shirarkaas oo ka dhici jiray, maxaa la yihahdaa, Addis Ababa, ka dhici jiray South Sudan, ka dhici jiray Khartuum, ka dhici jiray ilaa iyo South Sudan, waxaan leeyahay South Africa. Aad ayaan uga qayb geli jiray. Marka madaxweyneheennu maanta, iyada oo la garowsan yahay oo guul u tahay dalalka IGAD in maanta ay South Sudan ay heshiis colaadoodii dhameeya ay ka hirgeliyaan, ayaa looga martiqaaday sida madaxda kaleeto IGAD. Marka arrinta ugu muhiimsan ka soo qaybgalka madaxweynaheenu sidaas ayaa ahayd. Waxaa ka hadlay ergeyga Yurub, Alex, maxaa la yihahdaa, Rondos, oo aad u tilmaamay horumarka Soomaaliya ay gaartay iyo qaybta ay maanta kaga jirto IGAD. Waxaa sidoo kaleeta ka hadlay isaguna wakiilka waxaan loo yaqaano tarookada oo Ingiriiska, Maraykanka iyo Norway ah, isaguna kaalinta Soomaaliya ayuu tilmaamay. Waxaa ka hadlay madaxdii badnayd oo hadashay oo ay ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaa ka hadlay, maxaa la yihahdaa, envoyo badan ayaa ka hadlay oo kulligood tilmaamay kaalinta Soomaaliya. Marka waxaan u aragnaa Soomaaliya oo kaalinteeda la qiray ay kaga jirto isu soo dhowaanshaha gobol.
Watahay Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayuu waxa uu ka hadlaya arrimahaasi. Markii aan usoo laabtay Cidruus oo arrintan la xiriirta shirkan iyo weliba heshiiskan ay wada gaareen Riek Machar iyo weliba madaxweynaha wadankaasi Salva Kiir, waxaan jecelahay bal inaan sidoo kale ku weydiiyo, dad fara badan oo wadanka Koonfurta Suudaan ku nool ayaa ku barakacay colaadahaasi, dhaqaalihii wadanka waa uu burburay, dad boqolaal gaarayana dhibaatooyin dhimashay dhaawacle ayaa kasoo gaaray, burbur hantiyeed intaba. Markii loo yimaado wadamada IGAD ka tirsan oo arintan si weyn u dhiraandhirinaya maalmihii ugu dambeeyey, bal waxaad war inaga siisaa dadaalada ay ku bixiyeen iyo suuragal haddii ay tahay dadkii dhibaatooyinka ay kasoo gaareen wadankaasi inay nolol kale u muuqanayso.
Cabdilcasiis, waa mahadsan tahay. Dabcan hay-adaha Qaramada Midoobay guddi ayay u xilsaareen colaadda Koonfurta Suudaan.
Waxaa jirtay dabcan goobo lagu xanaaneeyo dadka ka soo barakaca colaadaha oo la leeyahay ayagoo baxsad ahaa oo deegaanadoodii colaad iyo dhibaato uga soo barakacay ba haddana goobihii kale ay ku jireen xerooyinka ahaa baa kooxo kaloo burcada dhibaateeyeen, dil baa loo geystay, qaar baa hantidii laga qaatay. Marka Qaramada Midoobey hay-adaheeda xuquuqda aadanaha waxaad moodaa in si gaar ah ee colaadda Koonfurta Sudan ay walwal ugu hayso. Marka laga soo tago dadaalada iyo juhdiga ay bixinayaan wadamadan Afrika, waxaa kasii muhiimsan baa la oran karaa wadamada kale ee adduunka runtii ee danaynaya in wadankaasi runtii uu xasilo. Si gaara wadankaas waxaa ogtahay waxaa ku jira kheyraad badan baa ku jira, saliid baa ku jirta, shidaal baa ku jira. Marka ahamiyadda wax siinaya waxaa ka mid ah kheyraadkii hantida uu leeyahay, dadkiisuna ay ka gaajaysan yihiin oo ay nasiib u yeesheen inaysan ka faa'iideysan.
Waa tahay. Sidoo kale wararka Bariga Afrika ayaynu weli faaqideynaa, maadaama si weynna saakaad ula socota arrimahaasi. IGAD waxaa laleeyahay waxaa dib u helaya xubinnimadii ay ku lahaayeen wadanka Eritrea. Arrimahaasi maxaa ka jira? Maxayse warbaahintu ka qorayaan?
Waa dhab, Cabdicasiisow, sidaa la socoto wadanka Eritrea oo jaar la ah dabcan Etoobiya iyo Jabuutiba in uu ka baxo xubinnimadii IGAD waxaa sabab u ahaa Etoobiya. Inuu kusoo laabtana waxaa dadaal bixinaya Etoobiya. Sababta waxa ay tahay dabcan Etoobiya markaas cilaaqaadkooda aad buu u xumaa. Dabcan si loo go'doomiyo oo loo curqabateeyo ayay Etoobiya juhdi gelisay. Waxay tiri waxay taageertaa urur argagixiso, Shabaab baa ka mid ahaa oo Soomaaliya ka dagaalama. UN-ka markuu qiimeeyey xaaladaas ay runta dabcan cunaqabateyn buu saaray, waa la socotaa, xubinimadiina waa laga saaray. Hadda waa ogtahay in gobolka Geeska Afrika runtii neecaw nabadgelyo iyo saaxiibtinimo inay kasoo ifbaxayso baa hadda la leeyahay wadankan waxa uu dib ugu biirayaa Eritrea. Waxaa laga saaray 2007-dii, muddo 11 sano ah dabcan ayuu ka maqnaa xubinta
xubinimadiisii weysana.
Maalmo ka horna dabcan waxaa la socotaa waxaa la furay xuduuddii labada wadan si baabuurta runtii qaada badeecadaha kala duwan labada wadan aysan kala gooshaan. Dhacdooyinka xiisaha leh ee warbaahinta ay tabinaysa waxaa ka mid ah, Cabdilcasiis, oo dabcan muuqaalada warbaahintu ay bahaysay dad baa waxaa ku jira 20 sano ku dhowaad ah runtii waxaa ku jira go'doon, saaxiibay ahaayeen, jacayl baa ka dhexeeyey, midnimaa ka dhexeysay, colaadii baa lagu kala fogaaday. Marka muuqaaladaas runtii warbaahinta ayaa aad u hadalhaysay. Haddana waxaa laleeyahay Eritrea xubinnimadeedii ay lumisay
ay dib u helaysaa. Aad ayuu u mahadsan yahay Cidruus Maxamuud Iimaan, soo saaraha barnaamijka Howraarsan ee xilligan ayuu ahaa oo inala falanqeynaya wararkii ugu waaweynaa geeska Bariga Afrika oo ay ka mid ahaayeen ama Bariga Afrika oo ay ka mid ahaayeen South Sudan, mucaaradkii muxaafadkii oo heshiiyey, iyo sidoo kale warar ay ka mid yihiin qaar ka mid ah ama wadanka Eritrea oo dib ugu soo laabanaya xubinimadiisii wadankaasi uu ku lahaa urur goboleedka IGAD ee Bariga Afrika ka dhisan. Barnaamijka Howraarsan ayaa daawanaysaan, welina warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Waa tahay, wararkii ugu waaweynaa Bariga Afrika intaasi aan uga soo laabto. Markana aan dib ugu soo laabto qubanayaasha wararka iyo waliba waxyaabaha waaweyn oo wargeysyada wadanka Kenya ay qorayaan baan dib ugu soo laabanaya. Ee dowladda Kenya waxaa la leeyahay waxa ay ka hadashay sicirka shidaalka ee sii kordhaya, waxaana saameyn ballaaran arrintaasi ay ku yeelatay dad fara badan oo ku nool gudaha wadanka Kenya, iyadoo la leeyahay maciishadii ayuu shidaalka kacay saameeyey. Dowladda mas-uul ka tirsan oo ah caawiyaha wasaaradda maaliyadda Kenya ayaa u sheegay senatarada in ilaa iyo hadda aan loo keenin amarka maxkamadda oo qoraal ah, marka laga reebo inay warbaahinta arkeen oo keliya ah. Mas-uulkan oo la hadlay guddiga tamarta ee sanadka ayaa beeniyey in ay u hogaansami waayeen go-aan maxkamadda oo ahaa inay hakiyeen dhaqangelinta 16% canshuurta gadista ee lagu soo rogay shidaalka ilaa laga dhageysanayo ilaa amarka maxkamadda ay hogaamisay dacwadda arrintaasi la xiriirta oo maxkamadda loo geeyey. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda sare ee Kisumu loo gudbiyey kiis dacwadeed la doonayay in guddiga joogteynta tamarta ee dalka ee markaa magaciisa lasoo gaabiyey loo yaqaano ERC oo lagu eedeeyay in ay dafireen go-aankii maxkamadda oo ay ku hakisay canshuurta. Sidoo kale mas-uulkaas oo kiiskaasi ku tilmaamay mid deg deg ah ayaa ugu baaqay qof kasta oo ashtakoonayay inuu dacwadda ku wargeliyo xafiiska xeer ilaaliyaha si uu uga jawaabo sababta loogu hogaansami waayo go-aanka maxkamadda Bungoma.
Sare u kaca shidaalka ayaa hadalhayntiisa aada u badatay, iyadoo Madaxweyne Uhuru Kenyatta la filayo inuu ka hadlo kadib safarka uu dalka Shiinaha ku tegay, taasi oo dad fara badan oo Kenyaanihi ay isweydiinayaan shidaalka aadka usii kacay qiimihiisa wadanka Kenya, tan oo si weyn u saameeyey dhammaan qeybaha kala duwan ee badeecooyinka Kenya. Madaxweyne Kenyatta ayaa muddo kale, dowladda Kenya ayaa la leeyahay waxay muddo kale la daalaadhici doontaa qiimaha shidaalka ee sare u kacay, iyadoo arrimahani ay noqdeen mid si weyn warbaahinta iyo shacabka wadanka Kenya ay u hadalhayaan. Sare u kaca shidaalka ayaa sabab u ahaa 16% lacagta lagu daray qiimaha gadista, taasi oo wasaaradda maaliyaddu ay soo rogtay. Sharcigan ayaa waxa uu qeexayaa in muddo 2 sano ah dib loo dhigo dhaqangelinta 16% canshuurta shidaalka, waxaana la sheegayaa in sharcigan uu weli gacanta ugu jira afhayeenka baarlamanka dalka Kenya, Justin Muturi. Madaxweyne Kenyatta oo habeennimadii Axadda kasoo laabtay Shiinaha, walow muddo 2 maalin ah uu joogay Dubay, ilaa iyo hadda muusan ka hadlin canshuurtii dheeriga ahaa ee lagu daray shidaalka, taasi oo horseeday in qiimaha lagu raaco gawaarida iyo nolosha kale ee caadiga ee dalka ay sare u kacaan. Si kastaba, madaxweynaha ayaa loo gudbin doonaa sharcigan ayaa lagu sheegay in la doonayo in madaxda baarlamanka iyo laanta fulinta mar kale ay ka xaajoodaan arrintan si dib u eegis ay ugu sameeyaan. Sida sharciga uu qeexayo, madaxweynaha ayaa haysta muddo 14 maalin ah inuu saxiixo ama uu ku diido marka la horgeeyo sharciyadan. Hadalka baarlamanka uu isagu halka baarlamanka uu isaga haysto muddo 90 maalin ah inay uga doodaan sharcigan oo si weyn bulshada reer Kenya indhaha ay ugu hayaan. Tani waxa uu micnaheedu yahay baa la leeyahay in la doonayo in sharcigan mustaqbalkiisa la ogaado ugu dambeyn 30-ka bishan, si loo ogaado canshuurta rasmiga ah ee lagu darayo shidaalka amaba ay suuragal tahay in hoos loo dhigo. Canshuurka 16% ee shidaalka lagu kordhiyay ayaa la doonayaa in dowladda ay ku hesho lacago dhan 70 bilyan oo lacagta shilinka Kenya, waxaana si weyn uga careysiisa Kenyaanka oo sheegay inaysan awoodin bixinta arrintan. Miisaaniyad sanadeedkii 2018 2019 ayaa waxaa ka maqan adduun lacageed oo gaaraya 562 bilyan oo shilinka Kenya ah. Haddiise aan la dhaqangelin waayo canshuurtan, dowladda waxay waayi doontaa islamarkaana miisaaniyad sanadeedka ka maqnaan doona 632 bilyan oo shilinka wadanka Kenya ah. Haddii madaxweynaha uu qalinka ku duuga sharcigan la horgeyn doono, dowladda ayaa amarkaasi markaasi raadin doonta meelo kale oo ay ku kordhiso canshuurta si lacagtaasi maqan loo helo. Haddiise madaxweynaha uu diido inuu saxiixo, waxaa dib ugu soo celin doona baarlamanka isagoo faahfaahinaya sababta uu diiday. Xildhibaano gaaraya 232 ayaa markaasi awood u leh in ay ka hor yimaadaan go-aanka madaxweynaha uu ku diiday saxiixa sharcigan si culayska looga dulqaado shucuub fara badan oo Kenyaana. Waa tahay akhyaartayna daawanaysa Horaarsan ayaad weli la socotaan. Barnaamij wareedkana waxa uu si toosa idinkaga soo baahayaa istuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Mejel Oyama oo isaga ah kaaliyaha ama caawiyaha gaarka ah ee gafanaha Migori ayaa waxaa lagu wadaa in 14 maalin oo dheeraad ah oo soo socota oo xabsiga kusii jiro, iyado si loo xaqiijiyo baaritaanada ay ku sameynayaan ciidamada booliiska. Eedeysanahayan ayaa waxaa loo haystaa dilkii Sharon Atieno oo ahayd gabar ardayada oo dhiganaysa jaamacadda Rongo, taasoo isbuucii lasoo dhaafay meydkeeda laga helay keynta Kodero. Dhanka dacwad soo oogaha ayaa waxay maxkamaddu u sheegeen in kiiskan uu culays uu aada u culus yahay, islamarkaana ay beegsanayaan eedeysanayaal kale oo iyaga ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, islamarkaana la eegayo natiijada baaritaanada ee kasoo baxa ee dhinaca hidasidaha loo yaqaana DNA-da. Garsooraha maxkamadda Milimani Luka Kimaru ayaa go-aamiyey in Oyama lagu hayo xabsiga Madayka muddada uu ku jira ilaa la ilaaliyo xuquuqdiisa dastuuriga ah. Maxkamadda Homa Bay ayaa shalay duhur sii daysay Oyama kadib markii ay diiday in booliiska la siiyo amar ay kusii hayn karaan xabsigana uusan usii faragelin karin.
Qodobadaasi waxaa si weyn bulshada Kenyaanka ah ay indhaha ugu hayeen tan iyo wixii ka dambeeyey markii meydkii la helay gabadhii dhiganaysay sanadkii labaad ee jaamacadda Sharon Atieno, iyadoo dad fara badan oo Kenyaanana arrintan ay aada uga walwalaayeen. Hase yeeshee laamaha garsoorka iyo weliba booliiska ayaa la sugaya hadallada ay soo saaraan. Daqiiqada uun kadib markii la sii daayey ayaa booliiska dib u qabtay Michael Oyamo oo ah caawiyaha gaarka ah ee gafanaha Migori, waxaana kiiskiisa dib loo dhageysan doonaa 26-ka Sebtembar. Ugu dambeyntii shalay ayay ahayd Okoth Obado muddo ka badan 6 saac uu ku sugnaa xarunta CID da ee countiga Kisumu, halkaasi oo lagu weydiinayo waxa uu ka ogyahay dilka haweeneydaasi si weyn shucuubta Kenya ay uga walwaleen. Akhyaartiina la socotay, weli waxaad daawanaysaan RTN iyo weliba qubanayaashii wararka aan idiin hayno xilligan. Ergeyga gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u matala Soomaaliya Michael Keating waqtigiisa gabagaba ayuu kusii socdaa, waxaana durbaba muuqanaya mas-uul cusub oo suuragal tahay in xilkaasi loo magacaabo, iyadoo dad fara badan oo Soomaaliya indhaha ku hayeen isbedelada ka dhici kara howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Mas-uulkan ayaa isna lagu magacaabaa bedelaya Keating Antonio aan iraahde Antonio Guterres ayaa suuragal ah in xilkaasi dhowaan uu bedelo ninka lagu magacaabo Haysom oo isaga ah mas-uul u dhashay wadanka Koonfur Afrika, islamarkaana ka shaqeynaya Qaramada Midoobay, waayadii dambena ku sugnaa wadanka South Sudan. Haysom ayaa waxa uu dhashay sanadii 1952-kii, waana qareen si weyn uga shaqeynaya arrimaha Qaramada Midoobay oo si weyn indhaha ugu haya ama aada u yaqaana baa layidhi dimuquraadiyadda iyo dowlad wadaagga. Arrimaha sharciga iyo hagaajinta doorashooyinka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu qayb ka qaato marka uu xilkaasi la wareego. Muddo dheer ayuu ka shaqeynaya oo Qaramada Midoobay u qaabilsanaa South Sudan iyo weliba wadanka Sudan. 2016-kii ayaa wararku waxay sheegayaan in halkaasi uu tegay isagoo xogayaha gaarka ee Qaramada Midoobay ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa kala soo shaqeeya wadanka Afghanistan, waxaana uu hogaaminaya howlgalkii xasilinta iyo weliba nabadgelyada wadankaasi ee Qaramada Midoobay ee u dirtay. Waxa uu kasoo jeedaa wadanka Koonfur Afrika, waxaana uu sidoo kale wadamada uu kasoo shaqeeyay kamid ahaa wadanka Burundi oo xasiloonida nabadgelyadiisa ka shaqeynayay tan iyo sanadkii 1999-kii ilaa iyo 2000, waxaana markaasi kadib uu usoo wareegay wadanka Suudaanta Koonfureed uu si weyn uga shaqeynayay maalmihii ugu dambeysay. Waxau imaan doonaa Soomaaliya oo doonaysa inay hirgeliso arrimaha la xiriira federaalka iyo weliba hirgelinta dowladnimada oo si weyn bulshada Soomaaliyeed muddo dheer ay uga dhursugayeen. Mas-uulkan ayay Qaramada Midoobay soo wakiilatay, iyadoo mas-uuliyiin hore oo Qaramada Midoobay u matalaya Soomaaliya si weyn qaar ka mida bulshada ay uga caban jireen. Wararka kale oo aan idiin haya waxaa ka mid ah oo aad barnaamijka ku daawan doontaan, Madaxweyne Farmaajo ayaa wax iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya si ay uga qayb galaan shirka dhowaan uga furmaya madaxda urur goboleedka IGAD looga arrinsan doono wadamada ku yaala geeska bari ee qaaradda Afrika. Madaxda dalalka ay ku mideysan yihiin urur goboleedka IGAD ayaa muddo hal maalin ah shir uga soconaya, waxayna kaga arrinsanayaan dhammaystirka dadaalada lagu xasilanayo wadamada gobolka iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka ay ku mideysan yihiin IGAD. Sidoo kale hogaamiyeyaasha IGAD ayaa iska xog wareysanaya qorshaha lagu guuleystay ee ku aadan dhammaystirka heshiiska lagu soo afjarayo colaada iyo dib u soo celinta nabadda dalka Koonfurta Suudaan, iyadoo guddi Madaxeed loo xil saaray arrinkan laga dhagaysan doono warbixin ku saabsan qodobadii lagu fuliyey heshiiskii hore iyo caqabadaha haatan ka jira intaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku wehelinaya shirkan ayaa la wadaagi doona madaxda dalalka IGAD aragtida dowladda federaalka ee ku saleysan xoojinta iskaashiga, waxwada qaybsiga iyo nabadeynta dalalka gobolka ku yaala Bariga Afrika, si looga gudbo, baa layidhi, caqabadaha dib u dhigay oo ragaadiyay horumarka qaaradda Afrika guud ahaan, gaar ahaana midda Geeska Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kaalin muhiim ah ka qaadatay ama ka qaadanaysa, baa layidhi, dadaalada ku qotoban nabadeynta, kor u qaadida iskaashiga dhaqaale iyo isdhexgalka bulshada ee dalalka ku yaala geeska bari ee qaaradda Afrika. Waa tahay khiyaarteena daawanaysaa, weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Howraarsan. Waxaanu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey, laakiin intaan ka bixin barnaamijka aan idiin dulmaro warar ku saabsan dhinaca Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in Puntland iminka ay ka jirto dimuqraadiyad, islamarkaana ay suuragal noqon karto inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo la filayo in Soomaaliya guud ahaanba laga qabto. Hadalkaasi waxa uu ku sheegay ashir looga hadlaya arrimaha dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga ee ka furmayey magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi, ahna xarunta magaalada ama gobolka Nugaal ee dalka Soomaaliya. Shirka waxaa ka qayb galaya 16 degmo iyadoo iyo 14 deegaan oo iyo degmooyin iyo deegaanada Puntland, aqoon-yahano iyo hay-adaha wasaaradda dastuurka kala shaqeeya mashruuca iyo mas-uuliyiinta ka socda ururada bulshada rayidka ah ayaa ka qayb galaya shirkaasi, kaasi oo lagu wado in looga hadlo arrimaha dowlad wanaagga. Guud ahaanba barnaamijka Howraarsan ayaa intaasi aynu kusoo afxiraynaa. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdilcasiis Barrow, Maslax Abubakar Xaaji ayaa farsameynaya, Ciidruus Maxamuud Imaan iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac ayaa barnaamijkaasi wadajira u soo saaray. Dhinaca kaamirooyinkana waxa uu Andhiifa Gafana. Tan iyo kulanti dambe, dhammaanta iyagoo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.